Marti sharafta halka fadhida oo beelweynta Mudullood oo nuucyada badan isugu jira, oo u horeeyo Mudane Cali Mahdi Maxamed, Senator Muuse Suudi Yalaxow, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, maskab kasta oo lagu fadhiyo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdilsalaam, waxaan leeyahay marka hore waxaa la yidhaha khilaafka Allah naga saaro, muwaafaqo iyo midnimona Allahna siiyo. Dadku waxaan leenahay ummadaha Ilaahay waa ka harnay, dad tiro badan oo dal iyo dibad dhooban oo deeq Ilaahay ku manaysiiyey, dhul ballaaranna leh, martina ah oo ummad kale marti uga ah, waa waxaan la aragoon la maqalay, Allah naga saaro. Waxaan leenahaa annagu golaha midnimada qowmiyadda Mudullood oo muddo dheer soo socotay, waxa geliyey inay intaa jiitamaan waa damacyo isdiidan. Waxa isdiidanna waxaa la rabaa maslaxadda guud oo dadka in laga hormariyo. Waxaan leeyahay anigu ku talinahayaa Mudullood meel kastuu joogo, qolo kasta oo meel ku shiraysa, muwaafaqada iyo midnimada iyo dariiqa toosan oo tawfiiqda ay ku jirto inaan isugu imaanno waa ku talinahayaa insha Allahu tacaalaa. Ayadaana anfacda, mana anfacayso manana anfici doonto khilaaf kooxo kooxo iyo shoodo shoodo meel loo fadhiisto. Mudullood ma anfacayso. Waxaana anfaca aan isla garanno, maslaxaddannadana aan ka shaqayno. Golaha halka la isugu yimid waa lagu tawfiiqay, horaa looga tashaday, goglo badanaa loo galay, waxqabadkoodii baa la taajar noqday oo dib loo dhiga. Waxaa maanta la isugu yimid inay noo shaqeeyaan oy tubta toosan qaadaan, annaguna aan taageerno, geesaha ka joogsanno. Waxa la isugu yeero maanta la isugu yimid waa intaas. Anigu waxaan leeyahay, waxaan leenahaa horay aan u soconno, gadaal haddaan nahay dad damiir leh oo dareen dadnimo ku jirto, waxa nagu dhacay dabandaabyada iyo dacatiga nagu dhacaa dhib noogu filan. Inaan maanta horay u toosno oon waxa dantannadu ku jirto u qunnaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahaa guddigii ka soo shaqeeyey oo arrintaanu inay fusho soo abaabulay oo arrintaa ka soo abaabulay oo maanta intaan isu keenay, waxaan leeyahay mahadu ha idinka gaarto, Allahna idin jiseeyo, saasaan leeyahay. Ciddii si kale u aragta oo annaga naga mid ahoo meel fadhidana waxaan leeyahay walaalayaalow soo dhowaada, la idinma necba, abaabulka waa laydiin qabta, booskaad ku lahaydeenaa nin walba ku leeyahay, kuraastiinnu waa bannaan tahay, laydinkagama fadhiyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, midnimada iyo muwaafaqada Mudullood ku soo dhowaada. Guddigii aan shala doorannay oon qabsannay oon tawfiiqda iyo talada ku qabsannay inuu noo shaqeeyo, aragti midana noogu shaqeeyana aan wada qaadanno. Anigu hadalkayga intaasaan ku soo koobaya.